Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka bilaabayaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in howlgalladii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka bilaabeen deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee u dhow dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay haatan usii tallaabeen deegaanada maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana dhowaan ciidamada ay xoreen doonaan deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ay ka socdaan deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in ay dardar geliso howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dagaalkii ka bilowday Basra, Xawaadley, Balcad dhinaceeda shishe in uu hadda kasii marayo sida aad wada aragtaan Ruunirgood iyo meel kasii fog oo aan rajaynayo in Galmudug meelaha ay Al-Shabaab uga sugan yihiin in laga tirtiri doono. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa si dhaqsi leh uga bilaabanaya howlgallada xoreynta ah. Wixii hadda ka dambeeya dalka hore u socosho mooye ma jiri doonto dib u socosho, Ilaahay idinkiis, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalkan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xalay ka sheegay munaasabadda cashe sharaf iyo soo dhoweyn ahayd oo uu u sameeyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.